Suuqa Bakaaraha ayaa maanta xiran intiisa badan sababo la xiriira lacago cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay ganacsatada, ugana baxaya samaysashada waraaqaha dambi la'aanta ah ee la faray ganacsatadu inay samaystaan iyo kuwo kale. Sida aan kasoo xiganay qaar ka mid a ganacsatada oo goobahooda xiray maanta. Qaar ka mid a ganacsatada goobahooda xiray oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in markii ay awoodi waayeen bixinta lacagaha cusub iyo sidoo kale amarada sii kordhaya ay go'aansadeen inay xiraan goobahooda suuqa Bakaaraha. Arrintan xaggay kasoo bilaabatay? 3dii bishan taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in xogaha la helaya ay muujinayaan in kooxaha argagixisada loogu yeero ay dhex marayaan ganacsatada, si taas looga hortagana loo qaaday sida ay hadalka u dhigeen tallaabadan. Sidoo kale dhaqangalka amarkan ayay ku sheegeen inuu bilaaban doono 10-ka bishan Februari 2025 oo ku aadan Isniinta soo socota. Sida uu warbaahinta u sheegay xilligaas Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan oo ah afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, waxa uu tilmaamay in lala xisaabtami doono cid walba oo diida fulinta amarkan ama u marta sifo qaldan. Dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ajaanibta ah waa inay qaataan waraaqaha dembi la'aanta ah ee CID, ayuu sidoo kale afhayeenka ciidanka booliisku sheegay xilligaas. Dhanka ganacsatada waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in la yareeyo amarada culayska saaraya, maadaama isku socodka suuqu uu yaryahay, canshuur bixiyaalna ay yihiin. Waxay sheegeen inay horey u fuliyeen amaro culays ku ahaa sida ay ku doodeen. Suuqa weyn ee Bakaaraha waxaa ku tiirsan qoysas badan, waxaana ganacsatada goobahooda xiray ay hadda hor fadhiyaan goobahoodii ganacsi si ay u sugaan inuu soo baxo amar kale oo sheegaya in dib loo furo suuqa iyo in kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli wax war ah kama aysan soo saarin go'aanka saameynta badan ku reebay suuqa Bakaaraha, waxaana ka harsan berri oo keliya wakhtiga dhaqangalka amarka ka soo baxay booliska ee la xiriira in dadka ka shaqeeya goobaha ganacsi ay qaataan waraaqaha dembi la'aanta ah. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo arrintan si degdeg ah usoo faragelisay ayaa si adag uga hadashay go'aanka ganacsatada ay ku xireen suuqa Bakaaraha. Wasiirada amniga, diinta iyo warfaafinta oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hor yimid go'aanka ganacsatada ay ku xireen suuqa weyn ee Bakaaraha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka hadlayay arrintan ayaa faahfaahiyey go'aanka dowladda.
Arrimaha la xiriira canshuuraha, waa ogtihiin dalkeennu dowladis buu ku jiraa. Dowladiskaasi laba meeloodba waxaa laga yaabaa inuu culays ka wajahayo. Mid waxaa waaye dadkeennu inaanay u baranin nidaamka canshuuraha iyo sida loo qaado oo ay tahay wax ku cusub oo culays badan ay kala kulmi karaan. Mid kalena waxaa laga yaabaa hay-adaheenna laftirkoodu inay hay-ado tababar ku jira yihiin, marin habaabin badan iyo xog badan oo aan sax ahayn iyo waxyaabo badan oo aan sax ahaynna dadkii iyo muxuu aha loo kala gudbinayo. Waxaan laakiin idiin xaqiijinaynaa arrinta cabashooyinka dadweynaha ku saabsan. Hore waad ogtihiin dadaalkii loo geliyey iyo tallaabooyinkii loo qaaday iyo sidii loo xalliyey cabashooyinkii taagnaa. Haddana waxaan dadka Soomaaliyeed u caddaynaynaa oo aan u xaqiijinaynaa, sida hadda wasiirku sheegay, dowladdu inay mashquul ku tahay inay dadka muwaadiniinta cabashadooda ka jawaabto. Waddankan sharci buu ku shaqeeyaa, canshuurta la qaadahay sharcigay ku qoranta. Wixii sharcigu qabo waa inay muwaadiniintu bixiyaan, wixii aan sharcigu qabin inay diidaan waa ku mahadsan yihiin. Dowladdana waajibaa ka saaran, waxayna ballan qaadaysaa waxaan sharcigu qabin inaan la saaraynin, qofna laga oggolaanaynin. Waa la socotaan maalmihii lasoo dhaafay waxyaabo dhacay, meelo layidhi lacagaa laga qaadaa in markiiba la saxay, waad la socotaan. Garaad dowladda ka yimid ay ahayd iyo aragti dowladda ka timid. Haddana dowladdu inta iyo ka badanay diyaar ula tahay. Dadka raba inay siyaasadeeyaan oo ay dana yaryar ka dhex raadiyaan oo maaragtay ama qof siyaasad ku fashilmay oo dan yaroo maaragtay go'aamanoo maalmeed ka raadinaya xaggee dab ka shidan yahay, ama khawaarijta laftigeedu ay ku dhex jirtana, kama yeelayna inay dadkeenna ku dhex dhuuntaan. Marka arrintaas waxaan idiin ballan qaadaynaa xalkeeda horena waa loo galay, haddana waa loo fadhiyaa. Wax kasta oo yimaado oo muwaadiniinteenna ay ka cawdaanna si mas-uuliyadu ku jirto ayay dowladdu u xallinaysaa. Wixii sharcigu qabo muwaadiniintu waa inay u hoggaansamaan, wixii aan sharcigu qabin inay ka dhiidhiyaan oo ay ka hadlaan. Muwaadiniinay u yihiin, xaqay u leeyihiin, dowladduna ma oggolaanaysa inay dhacaan. Waxa intaas ka weyn oo culayska ugu badan uu ka imaanayahay waa been abuur iyo marin habaabin iyo meelo aan lacag lagu qaadin in la yidhahdo xaggana lacagaa lagu qaadaa, xaggana lacagaa lagu qaadaa. Annagu dadka waana ku dhex jirnaa, waana naqaanaa, waana ogna. Waxa ugu badani waa marin habaabin. Meeshana kama saarayno in waxyaabo la xidhiira diyaargarowga iyo habkii, maadaama hab cusub uu yahay, in mararka qaarkood ay caqabado imaan karaan.
Muddooyinkii u dambeeyey ganacsatada Muqdisho waxa ay ka cabanayeen lacago siyaabooyin kala duwan loogu soo rogay, tii oo ay u dheer tahay inay bixiyaan lacago dowladda Soomaaliya ee ku sheegtay baad, kuwaas oo ay ka qaadaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.